U malaynayaa waxa ay Jubbaland soo martayna inaad xooga maya. Qodobka waan kaa idinka iloobay. Qodobka kale waxaan dhihi doonaa siyaasiyiinta MJ baan hadal dhihi doonaa. Juxaan shalay dhegeysta hadal uu lahaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa. Xamsow, tusaalaan ku siinayaa. Nin gabadh uu dhalay oo qurux badnayd baa saddex nin shukaansan jirtay. Saddexdii nin baa ninkii gabadhii soo doonatay isku mar geedkii. Markaasuu yidhi, nin walba wuxuu su-aal baan weydiinaya, su-aasha ninka ka jawaaba yaan gabadhayda siinayaa. Waayahay baa la yidhi. Wuu ku bilaabay, wuxuu yidhi, aabbaha muxuu ka talin jiray? Wuxuu yidhi, wixii lasoo dhaafay. Ii fadhiisuu yidhi. Ku kaluu yeedhay, wuxuu yidhi, aabbaha muxuu ka talin jiray? Waxa markaa jooguu yidhi. Halkaa ii fadhiisuu yidhi. Kii kaluu weydiiyey suu yidhi, aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa markaa jooga iyo waxa soo socda, waxa markaa jooga iyo waxa soo socda. Ninkii yidhi baa ayuu yidhi, gabadheeda ninkaasaa siin hayaa. Wixii lasoo dhaafay dawaaba tegay. Xamse, waxaan ku leeyahay reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu ka dhigay inaad xogaal ka tahay baan u malaynayaa. Jubbaland taariikhdeeda isaga sheekay mayna, xogaal baad ka tahay. Hadalkaaga waan dhegaystay, adigana hal baan ku dhihi. Waan dhuuxay hadalkaaga, si fiican baan u dhegaystay. Waad xanaaqsanayd, aad baad u karaysay. Anigu shaksigu wuxuu dooniba ha ahaada, laakiin haddii uu marinka uu leeyahay garab mara, anigu hadalka kama waabiyo. Cabdi Iley ka soo bilow, Cagjar ku xiji, adiga ku xiji, siyaasiyiinta waddankaa soo maray ee Absame ee ama kilalka soo qabtay ama soo maray Jubbaland ama adigoo ra-iisul wasaare ah. Nimankii ka horreeyey, ninkii la odhan jiray Lugbuur, dembiye badan buu galay, laakiin nimankii ka horreeyey dhib badan oo dadka ay u geysteen ma jirin. Inay ciidanka Itoobiya ciidamo ka dhigeen oo Khadar Macalin uu ciidamo geeya Eritrea way jirtay oo ciidamo badan naga dhinteen, laakiin nimankaasu dadka ma aynan leyn jirin. Laakiin shaksi walba oo dhibaatadaa keena anugu waan ku tufi jiray, waxaana u sheegi jiray inuu khaan yahay. 69-kii markii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, uu qabsaday dowladda Soomaaliya, hees baa la qaaday, Maxamed Saleemaan uu qaaday. Qaar kaa horreeye hodanaana dhaafay, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysida, kuwa hadhayna dabada ah waa la hubsan doonaa, kii noo hagaageen noqon loo hawen yahay. Hadalkaa danta aan kala hen aan sheego. Shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkiina reerkeedii bay gubtay. Xamsow, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya lagu doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku yimid dadaal Axmed Madoobe uu sameeyey oo Jubbaland uu wax ka dhigay. Hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa fiican. Nin baa wuxuu yidhi, soodiga Cabdi Iley taageeray. Facebookayga intaa dib ugu laabato, Cabdi Iley waqtiguu waddanka joogay ninka keli ah ee maalin walba aabihii hooyadii oo cadal la soo jiidi jiray baan ahaa. Weligeena ma taageerin Cabdi Iley, laakiin ogow dee qofku wuxuu ku fiicnaa dadnimadiisa inaad sheegto, taageero maaha. Haddaad adigu taageero saa u taqaano, soo barbaarin adeer. Okay, shimbir maalin bay dab qaatay, maalinkiina reerkeedii bay gubtay. Xamsow, hadalkan kada liq. Ra-iisul wasaare inaad noqoto Axmed Madow baa sabab u ahaa. Liq sida kiniinka u liq. Inaad saaka Jubbaland ku soo jeedsatana aqligaagaa ku siiyey. Caqligaas Ilaahay baa bixiya, lama qaybiyo. Laba xaalo oo aad samaysay labaduba waad ku khaldantahay, waana kuu sheegay, fartaan kaa saarhaya maanta, kaa leexin maayo. Kursiga aad ku fadhida ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaad ku heshay 4.5. Qabiil Daarood la yidhaahdo oo 27 malyan ah, Soomaaliyana inta ugu badan dega, qaybtoodii iyo cadkii ay lahaayeen baad ku heshay. Bal horta liq, aqligaagu hadduuna ku siinina qabso.
Ku qariyey oo ku qariyey 20 jir islaam basho ilmeheedu fadhiid ahaa hadduu dhashay iyo waxaasay dhihi jirtay. Markii dambe ay ka yaabtay yay tiri ku qariyey ku qariyo 20 jir. Cadkii Daarood uu lahaa meesha uu ku dambeeyey iyo meesha aad kaga tagtay waynu isognahay. Anigu kuu joojin maayo, waxaa tahay baan ku sheegayaa, saaka fartan kaa saaraya. Nin nin u joojiyana ma ihi. Xamsow, haweenka marka la furo ee dalqaduhu ay dhammaadaan, ninkii hadduu islaantii uu guri dib uga qabto, maxallaq wax la yidhahdaa la sameeyaa. Maxallaqu waxaa weeye mid baa ii guursa la dhahaa, inkasta oo dadku diinyaraantiisa aynan meher noqonaynin, ilaan islaantii in la soo guursada mooye ninkii kuma laaban karee. Waxaa tahay maxallaq. Xasan Sheekh afkiisa waxaa laga hayaa Daarood uma aana dooranee anaa doortay. Danta uu lahaana waxay ahayd labada kursi ee kursiga Daarood nin Daarooda oo isaga iska celin kara oo isaga dhebi u qori kara inuuna kursigu imaanin. Marka meel buu kugu ogaaday. Ninaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Laba ninoo reewgaas Xirsi aynu nahay marka laga taga ree Cabdille. Runta haddaan anugu kuu sheegina, nin kale kuu sheegahaya ma jiro. Waan ku difaacahayey aniga oo aaminsan difaaca aan ku difaacaya waxyaalo badan oo khalad inaan kugu difaacahayey, aniga oo aaminsan dadnimadayda difaaca aan ku difaacahayay ee khaladka kugu difaacaya wax badan ina ii dhintay. Laakiin maanta runta laysu sheegahaya, waa la istaabanayaa. Geelow socotay oo socotaybe waxaad markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Jubbaland iyo meeshii adiga lagaa soo doortay markaad soo gashay ee Daarood soo dhaaftay eed Absamo soo gashay ee Jubbaland soo gashay, in lagu jabo waa waajibna saaran wey. Farta in lagaa saara waxaa tahay maxallaq baad ahayd Daarood. Aniga oo og kuwo badan oo Daarood iyaguna maxallaqa inay soo mareen, haddana waanu ku difaacaynay. Fiqitolkii kama janna tagaanu ahayn, qabiil baan kugu difaacaynay. Kursiga haddaa noogu horraysay wuxuu yahayba noogu dulqaataan lahayn. Xamsow, annagu kuma aanaa keensanin liq. Axmed Madoobe kuma keensanin. Axmed Madoobe laba nin oo ree Cabdilla ah oo ree Waas Xirsi ah kursi inay yimaadaan isaguna ma rabin, annaguna ma aanaa rabin. Ogaadeenka kale haddii annagu ay taladanada tahay inuu ka yimaado ama Cawliyahan ama Makaahil boqorshaha annagu ahaa ama Ogaadeenka kale, Xasan Sheekh sigaa ku keensaday. Axmed Madoobena arrintaa way isugu dhaceen, inaad og tahayna waanu malayn. Annagu kuma aanaa keensanin, isagaa ku keensaday. Wuxuu ku keensadayna wuxuu ahaa tan maanta taalla, inuu adiga kugu kaarta baxo, inuu adiga tolkaa kugu dido. Nin reerkanaga ah oo masaajid ku tukan haya Qabdaharre, magaalada Qabridahar, yuu ninu yimid. Weyse uu ku weysaysan hayay buu wuxuu yidhi, adeer, weysada aad ku tukanaysid yaa kugu xiga markaad ku dhammaysato? Suu yidhi, hadda cid uguma xigta, laakiin nin adiga iga kaa xiga hadduu yimaado weysada isagaan siin hayaa. Horta raggii sidaa dhihi jiray baan annagu ka soo jeednaa. Dhalashada iyo dhiiggu biyo ma aha. Ninkaa xidhxidhan ee meesha ku baktisan ee Hawiye xitaa guryihiisa fujin haya ee gaangistarka ahee maxaystaha ee Xasan Sheekh la yidhaahdo ee tuugga ah ee bildhinada fufujisan haya, haddii adigu aad aqalkiisa iyo jikadiisa ku jirta, annagu kuma jirto, Jubbalandna kuma jirto, Axmed Madoobena kuma jirto. Liq hadalku waa runta kama rayste. Hadalkana nin aan runta ka sheegin been buu ka sheegay baa la yidhi. Taariikhda ma la hayo nin Ogaadeena oo nin dabagala u noqday adiga ka hor. Liq Xamsow, nin Ogaadeena oo nin dabagala u noqday adiga ka hor lama hayo. Liq waxaadan luqunta u leexleexinin ooda Axmed Madoobe sidaa iyo sidaa u dhihin. Garashadaada iyo aqligaagu haddii ay ku siiyeen Daarood intaad kursigiisiin rag ku casuunto ood u dhiibto, maantana aad taagan tahay Jubbaland baan ku casuumayaa oo Jubbaland baan burburinhayaa oo Xasan Dhiiqo uu ku soo dirsan hayo. Dadka Ilaahay baa abuuray, anugu ma abuuro. Nin walbana dadnimadiisa iyo dhiiggiisa ku meel maraa. Shalay baanu kaa haynaa Khaatumo oo adiga dadkuu xigta oo dhiig baxaysa oo aad la taagnayd war hala gurmado yaa ree hebelaayda ha la daayo. Inaad iska aamusto way kuu fiicantahay, ninka docdiisa iskaga jirin adeer. Anigu saasaan ku leeyahay.
Laakiin muxuu yidhi Carabkii? Fii kulli inaa'in maa fiihi yadax. Weel kasta wuxuu ku jiruu dhiidaa. Ujeeddada aan ka lehayna aan ku daro, qofku dadnimadiisu ku meel maraa. Waa nalaga xishooday, Daarood baa naga xishooday, Soomaali baa naga xishootay. Ku qariyey oo ku qariyey 20 jir inaadan macaanay. Anaa kule hadda, anaa kule, ku qariyey oo ku qariyey 20 jir. Caqligaaga un baadna hadashay, garashadaadii baad hadashay. Daarood kursigiisii iyo wixiisii baa hal nin oo Hawiye aad u daba fadhiisatay oo maalin walba intuu miidiya kuu soo diray hadal ku leeyahay. Yah, dadnimada Ogaadeen iyo dadnimada dhalashada Daaroodnimadaba meel baad kaga dhacday. Anaa kule hadda. Taas waa intaa. Mikrafoon intuu Xasan Sheekh ku soo dhiibo uu kuu dhiibo, Axmed Madoobe waxba lagaga qaadi mahayo. Liq hadalkan aan kuu tiriya hadda. Shariif wuu wax ka soo gaadhay. Xasan Sheekhana aad aragtay adiga ku soo dirahaya wuu yaqaana Axmed Madoobe, aqoon dheer buu leeyahay. Iftin Baasto iyo Barre Hiiraale intuu soo qaaday oo doon ku soo qaaday oo Kismaayo keenay oo dagaal ka dhacay buu dhabiga u qoray. Xasan Sheekh intuu tegey yuu dhaanto ku soo ciyaaray Kismaayo oo khasab uu ku taageeray. Liq. Waxaa ku soo hadhay Farmaajo. Maalinku yimid buu dagaal bilaabay. Jubbaland buu ku bilaabay. Gaduu ciidamo ku ururiyey. Weliba Farmaajo waxaa taageersanaa hadda gobolka Gada oo aad adigu iyo Xasan Sheekh geeska qabateen, oo Xasan Sheekh adigu waxba ma tihide uu cunaqabatayn Daaroodnimo uu u cunaqabateeyey oo biyuhu inay la tagayeen aad ogeyd. Maanta Axmed Madoobe iyo Jubbaland Daaroodiisa wax la yidhahda isku taageersan yihiin oo wadda inay wada hayaan. Gobolka Gado oo taageersan yuu ciidamo geeyey. Koob shaah waa laga kaban waayey. Farmaajona isagoo sidii Axmed Madoobe dagaalkii la dagaalamay, Farmaajo meesha ku baxay waad ogeyd. Ninkaa madow waa nin lagu aama qabo. Ninkaa isqabtaan ee Soomaali ana lafiisa wuu dhuuxu hayaa. Qorqoraalo gaboobay oo ina qaali ina qowl la yidhaahdo qaalida koro jooga oo qunkii u hiloobay qaalin aana shahayn haddii laysku qaba maqalluucu ku daya oo qalku boodhu daraa. Ujeeddada aan ka leeyahay waa rugcaddaa, waa geesi, waa landheere. 20,000 oo wiil oo dabka gala hadduu yidhaahdo oo dagaalyahan oo ilmaadaridi ana waa haystaa. Ilaahaygii adduunkan kada aad taagay mooyaane nin u baahan yahay Axmed Madoobe ma jiro. Liq hadalkaa. Xasan baa wax yeeli karin, adaan wax yeeli karin, Jubbaland, Soomaali oo dhan baa wax yeeli karin hadday isu timaado. Liq hadalkaa. Wax ma ka qaban kartaa adugu? Maya, ciil baad u dhiman. Lugta waxa aada waxa walba wax ka qaban karin waa la dhunkadaa. Calaacashaada wax walba wax ka qaban karin waa la dhunkadaa, soo maahayn? Xasan Sheekh oo intuu tagay Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegay oo heshiis la ah oo dhaantaynaya anaa kutusaya. Adiga sharaf iyo tollimo iyo dadnimo midna kuma taalo guri Absamaana hadda kuu sheegahaye. Jubbalandna nin kasta oo yimaada dhibigaa loo qorhaya. Liq taana liqinaada macaani. Hadalku waa runka maraysti. Ma jira Axmed Madoobe uu qof wax yeeli karaa. Malakumowd Ilaahay uu u soo diray mooyaane cidaan uga baqayna ma jiro. Waxaa tidhi Siiraanyaa tegey oo hebel baa tegey oo hebel baa tegey oo hebel baa tegey. We don't care Siiraanyo. This is Jubbaland, this is our country. Waa annaga gobolkanagii. Qof bini aadama weydiinayna ma. Annagay naga godaa, annagay nagu dhammaataa, annagaa bixinna, annagaa intuu ka dhimanaya meeshaa u daynayna. Maxaad ka qaban kartaa waxba? Xasan baa wax ka qaban karin, nin kale oo Soomaaliya wax ka qaban karin. Adiga Xamse ana iska badaa. Ka ku soo amrahaya miidiya tag oo in adeerkacay oo meesha ka hadal kulana isagu waxa taro. Waxba yuunu guriga hoostiisa iyo masaajidka ka soo dhawaaqane. Shilimo uruursi buu ku jiraa. Adigu xitaa shilimada ma urursi. Wiilasha kula joogay Absame ee kula joogay xitaa kula jooga gaajaa dishay. Waxaa tiri waan ku janna tegayaa kursigan kada. Qolyihii lagu janna tegahaya hadday run ka ahayd Jubbaland kuma jirta miyaa talow? Sorry, maxaan ka qaban karaa anugu? Waxba kama qaban kara dee, waa dadnimadaada.
Xamsow, waxaa tiri 2 sano kursiga Jubbaland sheegahayaa. Baarlamaanka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland dastuurka inaanu beddelna annagaa iskale. Xasan Sheekh oo kursigaaga duulaan ku ah oo adiga qabiilka aad ka soo jeedo oo ogaadeen saxiixay waddanka sabanka inta aan ku jirna inayna Soomaali ahayn saxiixay, adiga oo calanka shanta Soomaaliyeed ay ku sawiran tahay ku soo baxay baad adugu u saxiixay oo raalli ka hayd oo one man one vote iskala taagan tahay, because la dhukan col iyo abaar midna moog baa tahay. Naadir macaani, liq hadalkaa. Dadka haddaanaa kaa qabanin oonaan runta kuu sheegin oonaan runta ku taabsiinin, cidna ku taabsiin mayso. Ya ma garata intaana liq Xamse, intaasaan leeyahay. Waxaadan waxba ka qaban karin, waxba yuuna ha ku mashquulin.